Madaxweynaha Mareykanka ayaa sii wada inuu qanciyo dunida iyo dadka Mareykanka kadib markii lagu tilmaamay in shirkii ka dhacay magaalada Anchorage ee dalka Mareykanka ee gobolka Alaska ee xarunta ciidamada cirka ay kusoo dhamaatay iyadoo aysan natiijadii la filayay kasoo bixin. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa doonayay in uu sheego inay jiraan arrimo waaweyn oo laysku raacay. Sidaa daraadeedna waxaa la helayaa warar iyo xogo tirabeela taasoo ku gadaaman waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka uu isku dayayo inuu shareero. Dhanka kalena, madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaha Ukraine Mr Zelensky uu maalinta Isniinta imaan doono Aqalka Cad, islamarkaana shaqada marka uu dib ugu soo noqdo madaxweyne Donald Trump uu ku bilaabi doono soo dhaweynta Zelensky, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan cartabayay, sheegayana in shirka Alaska ka dhacay uusan gow iyo gashtoona lahayn haddii aan isaga lagu casuumin. Qodobada kale aan ku eegi doono wararka ayaa waxay ka mid ka tahaa wadamada Carabta oo iyaguna ku baraarugay islamarkaana hadeerta uun hambabaray kadib markii uu doobiyey hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israel ee loo yaqaano Netanyahu, kaasoo isaguna dhowaan uu sheegay inuu cagta mari doono, qabsana doono, muruqihiisana ku kala bixi doono wadamo dhowra oo ay ku jirto inuu qaarna uu ka kiciyo xasarad, kuwo kalena ugu dambeyn ay isaga xaggiisa ay usoo gurguurtaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maalinta Isniinta uu imaan doono magaalada Washington ee dalka Mareykanka Zelensky, halka Zelensky laftiisuna uu sheegay inuu isaguna uu tegi doono Washington si uu isugu dayo waxa uu ku sifeeyey joojinta dilka iyo dhiigmaydhka uu wado, ayuu yihi Putin. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in madaxweyne Donald Trump marka uu kula kulmo Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo ay ugu dambeysay bishii February kadib markii sida aadka u xoogan loogu bahdilay dhulkana lagula jiiday, ayaa haatan waxay u egtahay in maashihiisan labaad ee intii uu Trump uu xukunka hayay inuu noqon doono kii ugu damee karayay ama ugu muhiimsanaa ee labada nin dhexmara, sababtoo ah dadka qaarkood waxay sheegayaan haddii shirkan uu Trump u arko in uu Zelensky weli ay ka guuxayaan isla weyni uu ku tilmaamay inay maran tahay iyo in uu weli ka amar qaadanayo Brussels, ayaa lagu tilmaamay inay ahaa karto mid khatar jiritaan gelisay Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo Putin ay isla afgarteen intii la korxaadsan lahaa arrinta oo xabad joojin kaliya laga dhigi lahaa in nabad hal mara la qaato, taasoo lagu tilmaamay mar kale inuu dhibcihii ugu badnaa ku urursay Mr Putin. Putin ayaa ku tilmaamay in xabad joojin kasta oo hadeerto la qaato ay noqonayso yacyacood, sida laga soo xigtay ama laga gari karayay hadal dheeraada oo uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Isla markaana waxa uu bartiisa Truth Social uu ku qoray madaxweyne Donald Trump inay muhiimaddu ay tahay, sida Putin hadalka u dhigay, in diiradda oo dhan la saaro, awoodda oo dhan laysugu geeyo, in nabad waarta la suubiyo, taasoo ay ku hoos qarsoon tahay khariirado cusub oo la jeexayo, iyo in Ukraine iyo dalalka reer Yurub oo iyagu weli dagaal doorbida iyo marka u horeysa Donald Trump uu kasoo ititibiyey arrinta xagga ah dhinacoodana ay isku noqdaan hadday yihiin reer galbeed iyo weliba kooxda u adeegaysa ee Ukraine, isla markaana ugu dambeyn ay isugu yimaadaan warcad. Iyadoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu si rasmi ah uu gogosha u dhigay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka, iyo dhinaca kale waxaa imaanaya warar kale oo xasaasi ah oo ku aadan intii kulamada labada nin soconayeen in laga wada hadlay in labada dal laftoodu ay iyagu ay danahooda ka wada hadlaan bedelka inta ay waqtiga oo dhan ay sii lahaayeen Ukraine iyo qadiyadeeda, taasoo uu jeclaaday Donald Trump. Donald Trump ayaa lagu tilmaamay inuu arrintaasi aada ugu riyaaqay kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu arrintaasi soo bandhigay. Kulanka labada nin ee ka dhacay Alaska ayaa la sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn ay xaqiiqatan ay banaanka soo dhigtay, taasoo ay ka mid tahay in Putin uu weli uu sii helayo waqti dheeraada oo uu ku iibsado xilli uu sii wado inuu ku siqo dhul hor leh oo dhinaca bariga wadanka Ukraine ah, taasoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay iyo maalmihii dhowaa oo dhan in uu meersaday xagga dambena gashaday gobollo iyo weliba deegaano hor leh, tii ay sii dheertay in ciidamada wadanka Russia ay isticmaalayaan dagaalka xeeladda ee loo yaqaano bobsiinta, iyo sidoo kale in ay celceliyaan oo ay markaasi ceshiimeeyaan ciidanka wadanka Ukraine inaysan sameynin wax haba yaraatee horumara. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ayaa sheegay in ciidankiisa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen dadaallo ay doonayaan inay isugu gurmadaan iyo in ay deegaano hor leh ay isku ballaariyaan oo ay isku dayaan inay dib u xoreeyaan. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo in uu muujiyo in arrintu ay tahay arrin aada u ballaaran, sidaa daraaddeedna uu guul aada u xoogan ay soo jijiiladay, dadkuna ay u samraan, tii oo ay sii dheertay hadaladiisii iyo hanjabaadihiisii hore oo dhan ee ahaa haddii xabad joojin la gaari waayo iyo haddii uu dagaalka joojin waayo madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin in uu ciqaabi doono.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka oo toddobaadkii hore ka jawaabayay su-aal toos ahayd oo ku saabsaneyd inuu isagu Ukraine uu la jiri doono ayaa waxa uu sheegay inuu bini-aadanimada la jiro, islamarkaana uusan dhinac kalena la jirin, uuna joojinayo in dagaalka uuna doonayo inuu joojiyo dagaalka dhigmaydhka ah ee sida aadka u foosha xun ugu daadanaya, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay afaafka dagaalka iyo sidoo kale iskabawarista dhinacyada. Dhanka kalena, iyadoo xiisadaha adduunka ee sii badanaya kamid yihiin Bariga Dhexe, wadamada reer Carbeedka ayaa maanta oo 16-ka bisha waxa ay ku baraarugeen sida ay khatar u tahay hadalkii iyo warbixintii dheereed ee istaraatiijiyadda rabarabaha lahayd ee Netanyahu uu dhowaan uu siiyey warbaahinta afka Cibraha ku hadasha, kadib markii uu sheegay in uu ku jiro howlgalka isballaarinta iyo abuuridda Greater Israel. Wadamada ururka Jaamacadda Carabta, wadamada ururka the Islamic Cooperation loo yaqaano Organization iyo wadamada Khaliijka ayaa saddex statement oo ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen hadaf qariban iyo weliba qab aan la gaari karaynin, iyagoo sheegay in ay socoto qorshayaal dabamartayn iyo sidoo kale bari furisa oo ay mar walba ku doonayso, ay yidhahdeen, Israel in ay gobolka dab ku sudho. Warka qoraalka ay soo saareen saddexdan urur ee caalamka Islaamka ka tirsan waxay sheegeen in ay aada si u xoogan uga galiiliyoodeen, islamarkaana uga cururuqaysan yihiin dhibaatooyinka dhinaca kasoo jijidhihi karaa xukunka, ay yidhahdeen, Israa'iil ka jira, kiyo isku ballaarintan cusub ay noqon doonto, ayay yidhahdeen, mid kale oo khatar gelisa jiritaanka gobollo iyo weliba wadamo waaweyn oo wadamada Carabta ah, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen amniga inta yarba hadeerto cagahu kaga sii taagan yihiin Bariga Dhexe. Balse ma aysan sheegin dalalkani inay wax tallaabaa ka qaadayaan Israel, xataa haddii ay tahay in wadamada qaarkood ay ka noqonayaan inay aqoonsigii ay siiyeen Israel ay ka gaangaabsadaan. Waxaa kaloo wararka qaarkood xaqiijinayeen inuu murtiyeedkan soo baxay uu ka maran yahay, islamarkaana waaqaca oo dhan ka fog yahay, sababtoo ah ilaa hadeerto si dhaba looma sheegin taageerada ay dad nagu leeyihiin dadka reer Falastiin iyo in sidoo kale laga hortago qorshayaasha hadeerto la amaamudayo ee ka kala socda wadamada Lubnaan, Suuriya iyo Urdun, taasoo Israa'iil ay doonayso inay dagaalo sokeeye kaga abuurto dhexda wadamadaasi, dabadeedna markay dab qabadsiiso ay si fudud ay u farageliso dalalkaasi marka ay awoodooda, wadajirkooda iyo bulshadooda dhuleed iyo weliba iswalaashadooda uu wiiqmo. Dalka Lubnaan ayaa waxaa ka socota qabanqaabadii ugu ballaadhneed ee tan iyo 1975-tii markii dagaalka sokeeye waddankaasi ka dhacay. Waxaana loo arkaa dagaalkan sokeeye qabanqaabadiisa sida aadka u xooggan loo amaamudayo iyo qorshayaasha dagaal ee halkaasi ka jira intuba in ay yihiin, ayaa la yidhi, kuwo ka socda dhinaca Talaabiib, tiyoo xukuumadda magacyaalka ee waddanka Lubnaan ka jirta ay doonayso inay qabanqaabo aada u xoogan ay u gasho sidii ay isugu day lahayd inay hubka ka dhigto ururka Xisbillaah oo iyaga ka tuturoon, taasina ay keeni doonto deelqaaf dhinaca markaasi ismaandhaaf ah oo ugu dambeynna keenta gacanka hadal oo islamarkaana dhinacyadu ay isku dilaan. Goorsi horisay ayaa hogaamiyaha ururkaasi oo xalay ahayd oo uu hadlay waxa uu ku tilmaamay khudbad uu u jeediyey shacabka waddanka Lubnaan in xukuumadda fadhiidka, ayuu yidhi, ee ka jirta waddanka Lubnaan ay go'aansatay inay buunka colaadda yeedhiso iyo inay fuliso amaro laga soo siiyey Talaabiib iyo Washington, taasoo ah inay dadkooda xabadda kula soo jeestaan iyo in ay wax iska caabinta Israa'iil doonaysa inay waddanka ka qabato ay go'aansadeen in ay hubka ka dhigaan, taasina ay keeni karto dagaal sokeeye. Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi oo loo yaqaano Nawaaf Salaam ayaa isaguna bartiisa X qaatay, dabadeedna wuxuu cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay hadallada kulkulul ee ka yimid Xisbillaahi iyo hogaamiyahooda Naciim Qaasim, oo ay sheegay in uu carabka ku adkeenayo inuu soo kiciyo mar kale uurkataalooyin iyo tuntii aadka u xooganeed ee dagaaladii sokeeye ay reebeen, tii oo uu sheegay in qof walba hadeerta waxa uu tirsanayo ay tahay inuu duba xasuusto, maadaama lasoo hadal qaaday dagaalkii sokeeye dalka ka dhacay. Qabanqaabada aadka u xoogan ee Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalada qaraari waxay noqon karaan kuwo, ayaa layidhi, aan la mahadin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka Japan ayaa madaxa u foorariyey 3dii milyan ee qof ee dadkiisa ahaa ee looga dilay dagaalkii labaad ee dunida, iyada oo si aada u xoogan ay dalka Japan weli looga xusayo urkutaalooyinka maalmihii adkaa ee dagaalka toddobaadkii tegay oo dhan iyo toddobaadkanna weli ay dadka reer Japan looga sheekeynayo dhibaatooyinka dagaalkii weynaa uu geystay iyo ugu dambeyn inuu noqday wadanka keliya isagoo ayaan darada u helay isticmaalka hubka nuclearka iyo tijaabadii qeybtii koobaad ee soo saarista hubka ee loo yaqaanay the old version ama first version of nuclear weapon ee wadankaasi lagu garaacay, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in malaayiintii qof ee halkaasi kaga dhintay aysan ahayn kuwo gebi ahaanba qalbiyada dadkiisa ka go'i kara, laakiin waxa uu sheegay in Japan weli ay doonayso in dunida laga suuliyo hubka nuclearka.
Hase yeeshee taasi arrin dhow maaha, mid macquulana uma eka marka laga hadlayo xataa Jabaan lafteedu dhowaan inay dalbatay in hubka nukliyeerka ay Waqooyiga Kuuriya kasoo jiijiile mar kale aysan doonayn inay dhibana u noqoto, taasina ay keentay in dowladda Maraykanka iyo madaxweynihii Joe Biden loola jiray ay is hortaagaan qorshe ay Jabaan ay hub nukliyeer ku samaysan karaysay iyo weliba Koonfurta Kuuriya, dabadeedna la geeyo hubka nukliyeerka dalka Maraykanka, loona sheego in lagu ilaalinayo suurtagalnimo weerar kastoo ka yimaada Pyongyang, in Seoul iyo xarunta kale ee loo yaqaano Tokyo labadaba ay ka ceshiimay doonto Washington ama ay bixin doonto jawaab celis aada u kulul. Dhanka kalena, dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa xiisada dhinaca fagaarayaasha caalamka ku dhex maraysa ay sii badanaysaa. Dowladda Shiinaha ayaa si aada u xoogan u cambaaraysay hadalkii kasoo yeedhay mid ka mid a dadka markaasi u adeega nidaamka Israa'iil ee ugu jira aqalka Senadka dalka Maraykanka, loona arko inuu ka mid yahay awkilaalayaasha waaweyn, Ted Cruz, kaasoo dhowaan sheegay in ay tahay in Somaliland la aqoonsado. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in gebi ahaanba ujeedooyinka uu ninkaasi soo qaatay ay ka midka tahay in wadanka Shiinaha sababta uu u farfareynayo Soomaaliya ama fargelinta ugu hayo si looga hortago Somaliland in la aqoonsado ay tahay. Dowladda Shiinaha ayaa cabaaraysay hadalka noocaas oo kale ah, waxayna ku celisay in Shiinuhu uu wadamada uu xushmeeyo, sidaa daraaddeedna uusan dalalka faragelin, ayna tahay wax laga yaabo oo laga yaqiiqsoodo in laba dal, waa Shiinaha iyo Soomaaliya, oo cilaaqaad caadiya diblomaasiyadeed leh laga dhigo, in maadaama wadamadu ay laleeyihiin cilaaqaad diblomaasiyadeed dalka Shiinaha la odhanayo waa laydi kala goonaya, taasoo uun sii adkeynaysa, ayuu yidhi dowladda Shiinaha iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda afhayeenka u hadlay, mowqifka adag ee dalka Shiinuhu ay marba marka ka dambeysa doonaya inay ku ilaaliyaan wadajirka, ayay yidhahdeen, dalalka iyo isfargelin la-aanta. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa xustay in Taiwan weligeed ay leedaysa noqon doonin dal madax bannaan, Shiinuhuna uu gebi ahaanba inuu ku hungoysiiyo wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay uu ka shaqee doono, Taiwanna lagu soo celi doono si salmi ah ama gacan bira in lagula qabto labadaba. Dhanka kalena, dalka Turkiga shirkad ka tirsan oo loo yaqaano shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ee T3 ayaa ku dhawaaqday inay samaysay barnaamij ay ugu yeedhay Social, kaasoo noqon doona, ayay yidhaahdeen, barnaamij bara bulshaha ah ama bar bulsheed ah, taasoo ka madax banaanaa doonta waxay ugu yeedheen farsamooyin kale iyo weliba aragtiyo shisheeye, iyagoo ugu baaqay wadamada caalamka Islaamka inay isticmaalaan Social. Waxaana ku tilmaamay Social inay noqon doonto mid ay isticmaalaan dhammaan dadka da'aha kala duwan jira oo dhan, kana caaganaa doonto wararka been abuurka, aflagaadooyinka iyo sidoo kale ismagacdilka iyo waxyaalaha kicinta ah oo dhan, ayna la imaan doonto aragti salmi ah oo aada iyo aada u wanaagsan, aragti saliim ah oo aada iyo aada u wanaagsan, islamarkaana aada u horumarsan. Hillary Clinton, xogiyii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ayaa iyaduna markii ugu horeysay tafaasiil ka bixisay war adag oo ay shalay soo saartay, waxayna sheegtay inay ku caraysanayso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in haddii uusan dhulka Ukraine uusan bixin yeelinna, ayay tiri, gardaroolaha iyo soo duulaha in uu dhul kala tago Ukraine, laakiin uu nabad ka keeno. Arrinta Ukraine iyo Ruushka inay u magacaabi doonto, ayay tiri, in loo magacaabo ama la siiyo shahaadada sare ee Nobel Peace Prize, taasoo ay ku tilmaantay Hillary Clinton in ay noqon doono qof u qalma. Inkastoo xujadeedu ay adag tahay, haddana waxaa kaloo loo arkaa tani inay tahay dhiirasho ay doonayso in mar uun iyada iyo Donald Trump ay dhex maraan arriman dhinaca nabadda ah oo ay heshiiyaan. Hillary Clinton waxa ay sheegtay in ay u magacaabi doonto ninkaasi, ayay tiri, madaxweynaha Mareykanka waxaan u magacaabi doonaa una soo jeedi doonaa in la siiyo shahaadada Nobel Peace Prize haddii uu taa ku guuleysto oo uu dhul la-aan iyo weliba khasaare la-aan uu bixiyo, ayay tiri, nabad oo uu keeno, wax dhulana uusan siinin, ayay tiri, Putin. Dhanka kalena, dalalka reer Yurub ayaa war murtiyeed ay soo saareen waxay si aada u xoogan ugu sheegeen inuusan madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uusan awood u lahayn inuu codka diidmada qayaxan uu duldhigo in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dalalka reer Yurub ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tani tahay tallaabooyin wax ku oola oo aada u waaweyn in ay qaadi doonaan si ay u xaqiijiyaan Ukraine inay hesho nabadgelyo iyo sidoo kale damaanad qaad dhinaca amniga ah. Waxayna sheegeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan Ukraine, ay yidhaahdeen, Mr Zelensky, si loo xaqiijiyo nabad halkaasi ka dhalata, islamarkaana ay la garab taagan yihiin wixii karaankooda, laakiin ay diidan yihiin meerinta uu meerinayo, ay yidhahdeen, Putin waxa laga yeelaya mustaqbalka. Warka warmurtiyeedka wadajirka ay soo saareen wadamada reer Yurub ayaa loo arkaa mid ay kusoo aaday kadib markii uu soo dhammaaday shirka Alaska, waxayna sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka laga doonayo sii wadista qorshayaal guuleysta iyo weliba inuusan ogolaanin wax walba oo Putin uu dhaho, sidaa daraaddeedna ay sugayaan shirka saddex geesoodka ah ee dhici doona inay ka qayb galaan shirka Putin Iyo waxay dhaheen Zelensky iyo Trump annanahana lagu daro. Yurub ayaa ilaa iyo hadeerta doonaysa boos inay cidhiirsato, umase eka inay helayso. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.